Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali iyo xogayaha guurtida Cabdinaasir, ayaa golaha saaka waxaa loo qaybiyey ajandihii 62aad, kaasoo golaha guurtida Somaliland ay u codeeyeen islamarkaana ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Waxaana uu gooluhu uu ku soo daray in laga doodo xaaladaha ugu muhiimsan ee wakhtigan dalku ku sugan yahay.
Ajandahan maanta aynu hayno waxaan soo jeedinayaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada farqadiisa kha oo ka hadlaysa xogogaalu noqoshada xilliga doorashooyinka ku qabsoomi karaan in lagu daro qodobka saddexaad lagu daro oo xaaladda taagan lagu daro.
Waa ku raacsanaya qodobkaa Jirda soo jeediyey in lagu daro farqadda. Aniguna qodobka shanaad ee nabadgelyada faqraddiisa afraad, ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada. Faqradda afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa.
Waxaan ku raacsanay sidii xildhibaankii hore Jirda uu sheegay, arrimo bulsho maaha, waa arrimo qaran, waa arrimo qaranka. Waxaana jeclay in laga dhigo qodobka koowaad ee xaaladaha taagan.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa ku dhawaaqay qodobadii wax laga bedelay iyo kuwii lagu soo daray.
Marka arrimaha doorashooyinka soo jeedinii intii muhiimka ahayd oo heshay, maxay ahaydeen, taageerada secondmentka labadaa weeyaan. Marka labadaas marka sidooda loo qaato, in inta kaleeto dee waxa weeyaan waa sidaa u garteen, labadaas saasaan bedelanaa. Waxaa fiican markaa inaan cod qaadnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi cod loogu qaaday ajandaha wax ka beddelka lagu sameeyey, iyadoo guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadanna uu ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday.
Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma coday. Sidaasuu ku ansaxay.
Wasbiin Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdigaab, wararka TV-ga qaranka, xarunta Golaha Guurtida ee Hargeysa.